Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, ee nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaas kadib waxaan doonayaa barnaamijkaygan waxaan ugu talagalay nin halkan inaan kala hadlo, walaalkay ah, weliba aan saaxiib nahay, oo la yidhahdo Cali Shiine. Ilmo adeerna aan nahay, saaxiibna aan nahay, aadna iigu qiimo weynaa. Waxaase la yidhahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa, nin habari dhashay hal ma siigu way. Caliyow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Intaas kadib waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo ummadda, muxuu ahaa, beesha Hawiye iyo beesha Mursade iyo walaalkay Cali Shiino, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aada ogtihiin shalay iyo maanta warar aada u qaab daran ay maashaynayaan baraha bulshada. Qofkuna waxaa jooga inuu wax ka yidhaahdo waa sida ugu habboon. Aniguna dabcan saldanada beesha oo ka soo jeedaan ka soo jeedaa. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay waa idin anaa u cudurdaaraya Cali Shiino. Odaygu ninka la Cali Shiina nin xun maaha, nin xun maaha, oo anigu aqoon fiicanaan u leeyahay. Laba, nin habari dhashay hal ma seegi waayo. Marka waxaan leeyahay beesha Hawiye iyo muxuu ahaa ragga Mursade ee cayrsanaya, waxaan leeyahay cagtaa loo dhigo. Horta bal odayga dad badan oo uu dhaamaa jira oo anigu waa aqaanaa, xogagaalaan u ahay. Intaas waxaa dheeriya oo aad og tihiin, war sideedaba ragga taladu way seegtaa, balse hadday kusii madax adaygaan ayaa mushkilada inteeda ah. Marka waxaan leeyahay odagoo hadduu qadaf galay ama buur ka dhacay, yaan haddii Ilaahay kuu ron yahay, raggu markuu buurta ka dhaco lama sii eryado ee horta halkaa halagu bal horta ha loo kaadiyo ilaa iyo waxa dambe ee uu ka yeelo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ilaa iyo meesha uu marka ugu dambaysa, bal isagu wuxuu doorto dambe waynu arkaynaa, laakiin aan horta ogaano nin habaray dhashay inuusan hal seegi waayo, nin kastaba hal seegay. Aan usoo jeesto walaalkay Cali. Caliyow, horta waan ogahay run ahaantii codka dee lagaa keenay waa aragtayo, lama dafaraan aan la dafari karayn. Waa dhacdaa, ragna kasoo jiida waxaan hayna waa u yeeraan. Wacalaykum assalaam waraxmatullah kulligiin. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan horta waxay ahayd talo waxaa la weydiiyaa ama ay ag taallaan nin tali jiraya wax laga weydiiyaa, nin talin jiray ama ka soo jeeda farac talin jiray horta talo la weydiiyaa, isagay ag taallaa. Halaadan jirin baa ku jebisay, cidlay ku dhigtay, bawdaad ka jabtay, inaad ka kabatana waad awooddaa, laakiin haddaad maanka ka jabto ogow inaadan kabasho yeelanayn. Goormaad maanka ka jabaysaa? Markaad maantana taladayda diidda. Haddana taladayda maantana haddaad diiddo, raggoo inta jabaan bay kabtaan. Caliyow, waxaan kaa codsanaya horta inaad kabata isku daydo. Waxaan ogahay oo ah cudurdaarka iigu wacan waraaqaha aad sheegayso ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ag yaallaa. Waxaan u ogahay warqad warqad oo wallaahi ah, xabad xabad baan u ogahay. Waxaa ka mid a wiilka kabtanka ah ee Fahad Yaasiin uu ku dhegan yahay ee ina Cumar Gaanfalaxa ah ee cidlada yaallaa ee inta xaqdarradu ku dhacday ee uu dembigeeda leeyahay Fahad Yaasiin 49-kaba waa ogahay. Wax raadi baad islahayd, sababta aad raadi isu leedahayuna naftirkaagu in aad meesha aad ku maqan tahay ninkii dhaamiyey biyaa laga sugayaa. Caliyo, waan ogahayo kaalintaada qaadaad istiri, kaalintaada qaado. Bal gabadha iyo isxijinteeda xagga markaan iska dhigno, dhaqanba maaho, taa kuma sii talax tegi kara eh. Wax dhici baad islahayd, Farmaajo isxiji oo xididnimadii ku garab istaag. Khayre muxuu idiin qabtay dheh.
Oo runa wuxuu dee Murursado u qabtay male, kanaa wax idiin qabtay dhehe. 49-kii saraakiisha iyo haddii lay kuu royaa safiirada ahayd ka soo saar. Muxuu Khayre ma safiiru idin siiyey, ma saraakiilu idin siiyey? Aad tiraahdi baadu isla wax xun maaha, wax xun maaha oo dee qabaa'ilku waa yeelaan. Adigu wasiir mihid oo cadaalad xumo geli maysid oo qalad geli maysid oo dee nin qabiil ka socdaa tahayo, waa xaq baad u leedahay. Marka waana taastan aan kugu cudur daaraya. Adiguna isku soo saaro dee nin wax qabtayoo beeshii maaragtay dilay ku wax u qabtay noqo. Meesha aad aaday ee aysan reerkani ogolayna ninka biyo keenay noqo. Waxaad tirahdaa, war maxaad keentaan? Anigu kanaan keenay. Khayr xaggiisa maxaa laga keenay? Kanaan ka keenay anigu kanay. Taasaas lahayd. Carowsa talaa ku dhaaftay, waxaa ku dhaafsiisan. War dadka waa loo abtiriyaa. Farmaajo wuxuu kuu yahay waa yaqaan, waxaad u tahay waa yaqaanaa, waxaad u tahay waa yaqaanaa, waxa uu kuu yahay se wallahi inuusan aqoon. Kelmadda in badan baan ku celceliyey. Wuxuu kaa geyo wuu og yahay oo waa yaqaanaa, laakiin waxaad ka geyo nin yaqaana maaha. Horta inaad ila tashato oo maxaa ka suurtageli karaa inaad horta tiraada la rabaa. Farmaajo waa ninka uu tirsan yahay. Waxaani muxuu ahaa dilay ku reeyay ag. Waxaa jira dad waxa ayagu ay adigu aad u tahay yaqaana, laakiin iyagu waxay kuu yihiin aan aqoonoon danayn. Laakiin adigu xaggaaga markaad kaalintaada kasoo bixi weydo oo waxa aad u tahay aad wax ku qaban weydo, ku dhaleecaynayo, ku rahdo seedigay ama saaxiibkay waxbay ima gelin xaggooda hadday martana aan shuqul aan kulahayn. Horta inaad aniga weydiisay ahayd. Farmaajo wuxuusan kala aqoon Murursade iyo Xasan Cali Kheyre, labadaasaa iskaga qaldan. Waxa ninkan aad waraaqaha u geynayso wuxuu u maleeyaa in colaad fii'a nimanka Murursade iyo isaga taasaa ka dhaxayda. Xasan Cali Kheyre oo Murursadaha la sheegaa u yaqaanaa. Isaga Xasan Cali Kheyre waa direen, waxayna ku dirireen kursigaas oo ah 4 sano hayso, xisbi noo sameey, kadibna afarta dambe aniga igu daa, adiguna aabbaha xisbigaas noqo, kadibna soo noqo. Iyo maya waa doonaya. Shalayga isaga haysta oo iyo ciilqabka u qabo wuxuu yihi, ma markii uu ilbaxay, ma markii uu maaragtay dili ku roya isu soo habeeyey, ma markii Soomaalida ay ogaatay waxqabadkiisa buu kula beratamay? Intaas asiga ku guntan yay waa iyo marka cidda iga guntantay waa Murursada Xasan Cali Kheyre. Ma Murursada Xasan Cali Kheyre kalama yaqaan. Wallay waa waxaan kugu dhaaranay warniyo dad yaqaan waa inaad noqotaa. Horta waa ogahay inaad dad taqaano, laakiin wax badan baa ku dhaafsiisan. Wuxuu u maleeyaa inuu isagu Murursade axsaan u sameeyey oo Xasan Cali Kheyre maadaama uu Murursade yahay oo uu ka dhigay ra-iisul wasaare in uu axsaan u sameeyey. Uma qorna. Marka waa tan ku leeyahay, wuxuu ku waxaad u tahay ayuu yaqaana, laakiin waxaad u tahay ayuu yaqaanaa, laakiin wuxuu ku yahay ma yaqaano. Ma xasuusanaya marka Cabdidoor iyo meeshii laga soo kaxeeyey iyo Shariif in loo keenay berigii ra-iisul wasaaraha. Ma xasuusna markii Kampala Accord iyo siday reerka u kaceen iyo inay xataa Hawiye kiciyeen ee ay garab istaageen, ay Shariif kasoo horjeesteen, laba Shariif, Shariif Sakiin iyo Shariif Sheekh Axmed. Uma qorno oo ma xasuusto wixii qarash ku baxay iyo markii madaxweynaha laga dhigay. Uma qorno isgarabtaaggii iyo inaan tolkii Gado iyo Caabud waa ka sokaynin ee ay isku hareereeyeen caryaa u taga. Waxaasoo dhan uma qorna. Isaga waxaa u qoran kursigii Xasan Cali Khayre uu u magacaabay Mursade meesha ugu sarraysa. Keligiina maahane reer tolkiya la qaba oo waxay u maleeyaan inay Murursade wax u qabteen. Ma xasuusanayaan marka kursigan Xasan Cali Khayre ma nin Daarood ahaa oo asagoon kursiga lahayn la siiyaya, ma nin Reexan weynahoo iyagoo Reexan weyn ay haystaan haddii lay ku reeyahay baarlamaankii haddana loogu darayaa ra-iisul wasaarihii. Ma xasuusna, isnaba weydiin karaan. Doodaha baad ka garanaysaa, markay kula doodayaan baad ka garan kartaa. Ma nin Isaaqahoo iyagoo aqalkii sare haysta loogu daray baa ninkan inuu Hawiyaha uma qora oo uu xaq u leeyahay waxan uuna ahaa ninka keliya reerkiisa meesha ku difaaci karaan. Wallahi inaanay garan karin. Waxay mooda iyagu waxaad u tahay bay yaqaanaan, waxaad u tahay bay yaqaanaan, waxay ku yihiin ma yaqaaniin. Taasi marka waxay keenaysaa waraaqahan aad ninkan hoos dhigtay iyo wanaagga aad la raadinayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin waxaas xeeriya ma ahan. Wuxuu kuu yahay uu yaqaanaa, waxaad u tahay uu yaqaanaa, wuxuu kuu yahay ma yaqaan.
Seedinimo uusan kugu xeerinayn, heel buusan kugu xeerinayn. Inay waxay u maleeyaa wixii adiga kugu waajiba waa yaqaana, laakiin wax ku waajiba asaga ma yaqaano, shuqul kuma laha. Waa nin hal dhinac u samaysan. Kasoo gudub. Caliyow, waxaa ceeba, waxaan sax ahayn in aad gabadha ugu dugaasho. Annagu dhaqan baynu leenahay, haddii aad seediga isfahmi weysiin in gabadha la maro oo la yidhaahdo ninku saasuu ii qalday, dhaqan uma lihin. Habartaas cadka ah hadday hadda isqabsadaan oo ay intay kacdoonto ka soo qaad, iyadaanba kacayne, hadday inta kacdoonto labadooda isqabsadaan, meeshaas maxaa ka soo baxay? Soo sida qabaa'ilka kala noqon mayno. So conflict labadoodii hadda labada dhex dhigay maaha. War ma tolkay ayaad sidan u gelaysaa hadday tiraahdo oo conflict meeshii ka dhaco, ma inaan ku dhaqnaan leenahay mase inaan nidhahdo ninkaaga dee waa na xumeeyey iyo wix la mid ah? Dhaqanba uma lihin inaan seedigeen gabadha uu qaba aan uga dacwono. Haddaynu seediga isfahmi weyno, waynu ka tegi jirray, halkaasaynu ka mari jirray. Walaasheen weligay dhaqanka noocaas Cali uma maqlay. Halkaas waxaan kule horta raaligelin ka bixi, raaligelin ka bixi. Yaad siinaysaa? Waxaad siinaysaa beesha Murusaad siinaysaa. Dhaqan aynaan lahayn wey. Taasina waa qodob. Qodobka kaleeto oo Caliyow aan rabo walaale inaan kaala hadlo, intii kale waa kuugu cudur daaray oo wax raadi baad islahayd, xaqna waa u leedahay, laakiin aqoon la'aan baad ku lugaysay, mugdi baad kula lugaysay oo inaad wax iga weydiisay ahayd oo aad ragga wax ka weydiiso. Waana isnaqaanaa aniga iyo adigu iyo inaanan tala xumayn waad ogtahay. Cali Shiine, maanta waxaad soo baxday qaab ahaan. Anigu waxaan kaa rabay, waxaa la yidhi adagu waxuu naqeeyey ama sheegtay, muxuu ahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, kaaba qabiil Abakar. Kaaba qabiil Abakar haddaa taha, waxaan kaa rabaa waxay yihiin dhaqanka Xashweliye, dhaqankii Naxar Cagweyn, dhaqankii Yaberow Faarax, dhaqankii Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal, dhaqankii haddii Ilaahay kuu roon yahay ninka la yidhaahdo Aadan Xubeero, dhaqankii Cilmi Nuurtarey, ee dhaqankii Cali Shufto kaama rabin, dhaqankii Cali Shufto kaama rabin, kaamana sugeyn. Dhaqankuna taasuu egyahay. Aqoon la'aan baa meesha ku geysay. Aan kula taliya marka maanta maalin dhaweed horta koo waa inaad raaligelin bixisaa, raaligelin. Adadeegna calow laguma waaro, jilijileecna looma dhinto. Adadayg laguma waaro, jiljileecna looma dhinto. Maanta bawdaad ka jaban tahaye maanka ha iska jabinno. Intaad soo istaagtad waad aragtaaye. Horta waan ka xumahay taas, anaa raaligelin dadka ka siinaya, dhaqanka Mursadana ka siinaya ole war Mursada seedigii hadday isfahmi waayaan waa ka tegi jiray, walaa gabadha uma caban jirine. Anaa raaligelin siinaya Mursadow, maadaama aniga adigu aan saaxiib nahay. War raalli ahaada, waa khalad dhacay. Odayga waa maaragtay nin habar dhashay halma seegi waaye, halkaas waa seegaye, raalli ahaada. Waa qodobka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed na ka raalli ahaadaan leeyahay. Caliyow, marka Farmaajood la jirto, horta waxaan ku leeyahay kow, raalligelin bixi dadka, sii ummadda, sii naftaadana sii, kana soo har ninkan. Walle iyo bille waxaad bullaacad baad ku dhici doontaa. Maanta lugaad ka bawdaad ka jaban tahay, maankaad ka jabaysaa, maanka baad ka jabaysaa. Ogow, Farmaajood raacdahay kow waa ummadda Soomaaliyeed ood khiyaamayso, ummadda Soomaaliya oo aad khiyaamayso. Sababta oo ah xagguu geynayaa seedinimada inaan wax ugu helno? Dhaqanaan u leenaho, dagaalo badanaan u galnay oo rag badanaan nooga laday oo rag badanaan u lahaynay, oo kii Mareexaanaa ka mid ahaa iyo wiilkii Ceelbuura ka mid ahaa iyo ay Habar Gidir tiri waxaan dilnay jin baynu dilnay. Kii Habar Ejiya ka mid ahaa ee Ceelbuur isagana aad ogeeda lagu dilay, haddii lay kuu roon yahay, maaragtay wixii ka dhacay, walow aanan Habar Ejiya anigu Mursada aanan kala aqoonba oo aysan laba qabiilay ahaynba, wixii ka dhacay baad og tahay oo waa dhaqanoo weligeen seedi waa u diriri jiro, dhaqankaa waynu leenahay. Laakiin inaad erow kani hadda waxani waa dowladayn. Dowladayntuna waxay rabtaa in dalka iyo dadka iyo diinta loo dhimriyo oo aan wax xun maarata haddii lay kuu roon aan lagu soo qumin oo aan loo garab istaagin. Xagguu wax geynayaa?
Xagguu wax geynayaa? Waad aragtay dhagax dhig aan dhismo lahayn, shirguddoon aan sharaf lahayn, been iyo munaafaqad, jaadlayn iyo islaama Habar Gidir oo ooyayo joodarayaasha ay ka qaateen oo war joodarigayga halaysiiyo. Waad arkaysa islaantii, waad arkaysa war Farmaajo waa la hadlamay, war joodarayaashiisi biliqo iyo jaad in la jaadleeyo iyo sagxadaynu naalaa. Wasiir Beyle waad maqlaysa, sagxadaynu naalaa. Inaadeerow Cali Shiine xaggee Farmaajo dadka geynaya oo dalka geynaya ayuu u dhaaninaya inta dhaamiyo oo ilmahan dalku dadka waa wada marastaase oo dadka Soomaaliya dowlad ma lehe. Ma Farmaaja inta wax dhaamiyo, awr dhaamiyo, biyo soo qaaduu reer u keeni karaa? Waad arkay 8, 11 bilood uu ka maqan yahay Farmaajo. Xasan Cali Khayre muxuu yidhi ninka la yidhahdo haddii Ilahay ku Xasan Cali Khayre yuusan Mursada wax u qaban, waa runtaa, weligii waxba uma qaban. Rag iyo rag kalkaal iyo rafe inuu kala saarana uma aqaano anigu Xasan Cali Khayre. Runta markaan isu sheego, saddexdaas inuu kala saari yaqaano uma haysta anigu, laakiin waa addoon Ilaahay u sameeyey habka dowlad loogu shaqeeyo. Weliba istusid buu haddana Mursada usii cakisay oo dhulka usoo gelaya oo waayo qabiiliyaan lagu dhihin, waa ku quman yahay. Waayo Soomaalidu waxay leedahay boog bay leedahay, boogteeduna waa qabyaalad. Inuu boogtaa iska ilaalin qofka xaq buu leeyahy, inuu Mursada safiir u diido, inuu Mursada jenaraal u diido, inuu Mursada wasiir u diido, inuu Mursada u diido, haddii lay kuu roya agaasimo u diido, inay kuwa ugu hooseeya noqdaan. Walaalow maxaanay waadna taqaanaa, maqaarna iska dhoofsanaynaa anagu, timirna waa soo dejinaynaa iyo baabuur. Dadkani waa dad Ilaahay uu u sahlay sida ay u baayacmshar hadday nabad helaan. Intaasaa muhiima. Hadduu Soomaali wax u qabto, Soomaalidaasan kamid nahay, kuna qadi mayno. Ilaahayna wuxuuna baray wax aynu ku ceeshno. Soomaali garan, dalkan waxaa loo doonayaa qof wax qaban kara oo batroolkiisa dadkan u qoda oo kalluunkiisa u dhoofiya oo maarata dila ku adduunyada usoo jiida oo dadku ay shaqo iyo shaqaale ay dadku ay ka helaan. Waxaa dowladda geli jiray xagguu Farmaajo sagxadayn muxuu yiri Bayle bishii hadda eeg July buu ka tegey, Agosna wuxuu yidhi waxaynu ku noolay, waxaynu u soconay si Ilaahay ogyahay. Bayle sooma dhihin? Aakhirkiina muxuu yidhi? Sagxadaynu naallaa. Aakhirka hadda maxay yidhahdeen isaga iyo Baylo isarta Farmaajo iyo Baylo is garab taagan? Maxay yidhahdeen calow? Waxay yidhaahdeen oo wad maqlayso, igama dhega yarin, laba laba hal hal dollar iyo laba laba dollar ha naloo soo diro. Qurba joogtay, Ilaahay magaciisan ku dhaaranayaa, Xasan Cali Khayran waxaa lagu tagay calow meesha la yidhaha Bruxelles. Markaan ku iri wareedhe nimanka muxuu ahay resourcigiina ama dhaqaalaha keliya haystiina waa shacabka Soomaaliyeed canshuurta laga qaado. Anagu qurba joog haddaan nahay, intaasoo lacag hanu diray, qof walba lacag buu diraaye, 100-ka dollar $2 saarta oo meesha shan lagala qaado ama lix lagala qaado, $2 ku darsada. Waxaad tidhahdaan dadka shan ka qaada meesha lix lagala qaado 100-ka dollar, $6 meesha lagala qaado, $5 dadka ha laga qaado oo adinku qaata, $4-na ee $2-na annaga nagula daro, oo qofka inta toddoba laga qaado, toddoba inta laga qaado, laba annaga iskale, laba annaga iskale, $1-na idinku ka kaca oo dadka $5 ka badan ha ka qaadina. Waa 6% waa waalii. Labadaas dollar waa in aad xukuumadda ku biirisaan. Qof aad ka qaadi kartaan $5 ma jirto haddii aysan dowladda labadeeda dollar la soconin, ma qaadi kartaan boqolkiiba. Dadku 1000 bay diraan, 2000ay diraan, 100 bay diraan, dadka saas oo kaleta labada iskuna xira bangiga dhexe iyo xawilaadda si waxa soo gala loo ogaado iyo xataa meelaha ay ku baxayaan, ma Shabaab ay ku baxayaan meel, yacni amniga iyo dhaqaalaha iyo wuxuu isay isku meel noqdaan. Kelmadii ugu yidhi Xasan Cali Khayre waxay ahayd dadka daahirow, dadka dibadda joogaahi waxay qaadeen, waxay sidaan miisaan maqan oo ayna anagu maanta qaadi karin, keel kalena ugu diri mayno. Lacagta haddii nagala cafiyana, weli markaas lacagta lama cafin, lacagta haddii nagala cafiyo dadku shaqay wada helayaan. Haddana bangigeenna waa markii ugu horeysa oo bangigeenna ay dowladaha adduunka iyo hay-adaha caalamiga ah ay ku soo shubaan. Waa hagaagsannahay, shaqaalaheenna, ciidamadeenna, waxeenoo dhan waa sii karnaa, wasiirada iyo maxaa la dhahaa baarlamaankaba, wasaaraddan waa bixin karnaa. Marka dadka miisaan kala saari mayno. Maanta maxay maraya? Marka Sagxadday noolaha $1 iyo $2 na siiya. Goormaa lacagtaa nagala qaadi jiray? Waxaa nagala qaadi jiray markay musiibo qaran dhacdo. Oo musiibo qarantee? Markay gaajo gaadmareebo ah ama abaara xunay ay dhacaan iyo markii daadad dhacaan. Markaasaa la odhan jiray war wasaaradii ma ahaa jira. Marka wasaaradda maaliyadda hadda waxay soo dhegsatay laba akoon, akoonkaas kusoo shuba, akoonay soo dhegsatay, akoonkaas hal hal dollar iyo laba laba dollar noogula soo shubo. Oo maxaa musiibo qarana dhacday berigaas yaa marka la siin jiray? Waxaa loo samayn jiray guddi culimo awdiinka, muxuu ahay, dadka la yidhaahdo ganacsatada iyo wasaaradda musiibooyinka. Intaasaa laysku xariirin jiray, intaasaana lacagta qaban jirtay. Hadda waayo waa wasaaraddii maaliyadda baa lacagta kusoo baa maaratay ayaa dawarsanaysa. Walaalow, marka ma halkaasaad ummadda Soomaaliyeed u wadaaho? Ummadda Soomaaliyeed ma mar walba inay musiibo qaran ku jirtaa doonaysa? Ilaan waa musiibo qaranay, musiibo qaran baynu wax ku ururin jirnay. Haddana kama duwana musiibo qaranoo waa $1 iyo laba nasiima. Musiibo qaran inaan dul taagnanayna mase waxaa loo baahan yahay qof u shaqeeya oo dhaqaajiya oo batroolkeeda u iibgeeya oo dahabkeeda u qoda oo haddii qof wax nuuxiyaan u doonayna. Marka ummadda Soomaaliyeed godob ka gelaysa haddaad Farmaajo u garab istaagto. Qof kasta oo Farmaajo garab istaaga maanta waa qof qarannimada Soomaaliyeed aan fahansanayn iyo dowladnimo waxay tahay iyo horumar wixiyo qof aan fahansanayn. Ama qabyaaladu ha dhaga tirto, ha indha tirto, ha caqli tirto, ama damac gaaraya ha maaratay dilay kuu roon yahay ha harqiyo oo ha indhayo dhagaba tiro, ama dadnimadaba ha kala sow doona ha noqdo, dhinacuu doona ha noqdee. Qofka Farmaajo garab taaganigu waa qof aan xayawaanka caalamiga ah aan waxba duwanayn, waxba kaba duwanayn. Koobkii axmaqnimada iyo jahligu sitaa dowlad wallahi buusan waxba ka aqoon iyo meel loo socdaya waxa la doonaya. Higsi baynu leenahay, himilaynu leenahay, horumar baanu doonaynaa. Kursiga oo ku habsaday keliya dooni mayno, waa wadan weeye. Waxaan horay in loo dhaqaaqaan rabnaa. Ma waxaa hore noo dhaqaajinaya dawarsi iyo hal hal dollar soo ururiya iyo musiibo qaran iyo haddii lay ku ranya sagxadaynu naallaa? Armaa qof inkiri kartaa sagxaddaan naalla? Wasiirka maaliyadda sooma waxaa kaleete baarabataada maala yacniga bastoolo. Walaalkay, aad baan kuu salaamaya, saaxiib qaali, aad baan kuu salaamaya. War waxaan rabnaa dalkani inuu dhaqaaqaan rabnaa. Armaa la inkiri karaa sagxaddaan naallaa? Armaa la inkiri karaa musiibo qaran keliya inaan lacag ku ururin jiray? Armaa la qarin karaa haddii Ilaahay kuu roon yahay waxa la yidhaahdo dhagax dhigga aan dhismaha wadan? Waxaan rabaa marka war wax dhaqaajin kara qofku. Waxaa la rabaa midaan madila ceelkuba meeshuu ka jiro qof aan noqon, ceelkuba meesha uu ka jiro qofku. Waxaa la rabaa, Faadima walaal, aad baa mahadsantay. Waxaan doonayaa qofku in uu wax dhaqaajiyo. War Mareexaan haddii uu yahay qofka Farmaajo taageersano, wuxuusan fahansanayn Mareexaan keligiis wax ma naqan karayo. Ma fahamteen? War Mareexaan ummadda Soomaaliyeed oo lamid yahay, ummadda Soomaaliyeed ayuu lamid yahay. Balgedo ha noqoto wa taase ama Caabudo ha noqoto, daaraha ka dhisan haddii lay ku royahay Dubay iyo Abudubay, kuwaasoo kalan rabnaa kama dhigi kariyo. Hadduu walba gada ii dhisi lahaayo daaraha Dubay ka taagan oo kale oo iiga taago tolaayo, sooma dhehen meel baa wax iiga taagan yihi, bal ha iiga dhigo, ha igama dhigi karo ilaa gada waa dhulkaygii. Waxba ma dhaqaajin karo qofaan xubnaha ka go-an waxba qaban karin. Walaalle, waxa weeye waxba qaban karin maayo. Aniga isagu, aniga Mareexaan isku danbaynu, aniga iyo Mareexaan wallahi isku danaan nahay ood kanaan wada leena. Marka caqligu, Caliyow, anigu adaan kula hadlayaa, ummadda Soomaaliyeed godob ha ka gelin ee ka har naftaada, godob ha ka gelin ee ka har. Anigu intaasaan ku leeyahayo, intaad istaakfirullah alcadiim tiraa ka soo xaji arrintaas. Saad uga soo xajiyaysaa xajka hadda dee waad ogtahay oo lamaba aadi karee oo balaaya dhacday. Waxaad samaysaa intaad microphone qaaatay waxaad tirahdaa war waan lumayo, soo dalbartay. Nin lumayo, qofku markuu lumo meel uusan aqoon oo kale u bartay, ileen meel walbuu iska aadaya mogta ya meel kastuu iska aadaya. Marka meelo uusan aqoon oo badan buu soo baranaya. Marka waad luntay adeerow gacliye, soo noqo. Haddii lay ku reeyay arrinkii isaga ahaana Mursada raaligelin ka sii oo aad maarata haddii lay ku reeyay ninka la yidhahdo, waxa la yidhaahdo Waxaa la yidhaahdo inaan gabar inaan inta seedigaan isqabanno ama aan gabadha u cabanno dhaqan umaynaan lahayn. Saasaan intuu fiir inaan ka tegi jir. Hadday maanta isqabtaan oo gurigaas waa habartaas cadkaahi ay maanta kala tagaan oo carruurtaasi ay hooye la-aan iyo ay noqdaan agoon aabihii noolyahay iyo agoon maarata raja hooyadood nool, maxaa faa'iidaha on ka dhaxlay? Marka waxa weye inaad u dacwo tahay sax maaha. Intaas aan leeyahay. Waxaana ogahay waxaad isku dayeysay adigu wax wanaaji baad islahayd, maaragtay, waxaad islahayd haddii leydinkeeda leeyahay war dee ninka Xasan Cali Khayre ahaa wixii u qaban waayey adigu Mursado u qabo baad adigu islahayd, iskuna soo saaro. Waxaad tidhahdaa war awalba muxuu idiin qabtay, seedigiina soo saara. War meesha seedigeen waxa aan u nahay u yaqaanaa, wuxuu noo yahay ma yaqaano oo weligiina baran maayo. Waa dhiig, waxani waa dhiig. Soomaad garan ninkuna qofkuna isma bedeli kariyo. Marka waxaad samaysaa, Farmaajo haddii xididnimo ay tahay wixii aan u qaban karra waa u qabanay. Qabiilka markay tahay Soomaaliya waxay tahay waa aragtay. Dadka Soomaaliyeed yaynan dembi ka gelin oo dalka Soomaaliyeed seedigan aan u helino waa sax, seedigan aan u helino waa sax, waa dhaqan nagula yaqaano, laakiin yaynan godob ummadda Soomaaliyeed ka gelin. Maanta ma qarin karo wax walbo dhaca, wallahi baan la qarin karin, waa lala ceeboobaya, ceel baa lagu wada dhacayaa ee balaaya yaysan naga raacin. Isaguna haddii lay ku nafa ku hari mayso, nin kala noqon maayo, waa isagii uun. Farmaajo kala noqon maayo, waa Maxamed Cabdullaahi Xasan Cabdulqaadir Cabdullaahi noqon maayo. Marka annaguna yaynaan ceelka kula dhicine, nasiibkiisu qabaa ka soo har. Musiibo qaran ummadda Soomaaliyeed uma horseedi karno oo hadda waad kan leh musiibo qaran baynu ku jirnaayo sagxaddan laabta ku haynaa ee hal dollar iyo $2 naloo soo ururiyo. Dalkani wuxuu rabaa cid u shaqaysa. Yaynan anagoo Murursada ummadda Soomaaliyeed dembi ka gelin oo adiga iyo gruubka kula socdaahay yaysan noqonin kuwii Murursada tihiin, kuwii murursadihii eedda ka galay ummadda Soomaaliyeed ha noqonina ee ka soo hara, ka soo hara. Oo maanta waxaad tidhahdeen istakfirullaahi alcadiim, waxaan idinkugu dhaaranaya hadda soomaad hadlin, sow codkaagii banaanka ma iman, sow ceebi kama dhicin. Wallaahi ka tahay inuusan inta wax ka qabto uusan islahayn seedigaa waa kaas calacalay, wallahi uusan lahayn. War garashada, war dadka waa loo uumaa, war wuxuu waa dhiig. Mareexaan colaad kaaga hari maayo, inaad saaxiibtiinoo Mareexaan oo colaadkaa kaalayan wax dilne kaaga hari maayo, laakiin inuu inta meelaha noocaasa fiiriyo uu yidhaahdo waxa aad u tahay u garto, wallay ka tahay wuxuu ku yahay, waxaad u tahay waa garanaya, laakiin wuxuu ku yahay walla uusan garan. Keligiis maaha, Mareexaan xumaan uma hayo, laakiin qofna dhamays ma noqdo. Waa dhinacan aad ka aadayo, waa dhinaca aanay waxba kulahayn. Inta kaleeto oo Soomaaliyeed meelo badanna Soomaalida uga wanaagsan yihiin, meelo badanna Soomaalida ay kala mid yihiin, laakiin dhinacan iyada ah waa meesha ugu hooseysa, waa bunda debulo, waa meesha aad wax ka raysay. Waxaad rabtaa waxa aad u tahay siday ay u yaqaaniin waxay ku yihiin inay gartaan, mana dhici karto. War dad isqabta maaha oo xataa kuwa kale inta soo baxaan war go war balaaya ku qaaday og sida dhaqanka annaga aan lahayn. War waxay xididka cawday raggiiraa maaha, wallay ka tahay inaan been kuu sheegin. Haddii isagu waxba garan waayo inta ku kala soo baxaan ay yidhahdaan wallaahi mara nooma xirra, ha sugin, ceeb kuma ahan, waa waxay u dhasheen, waa wax dhaqan. Adiguna ma bedeli kartid, ma samayn kartid, isaguna isaan bedeli karin, ma samayn kariyo. Hal wax marka hadduu qof Soomaalida wax u qaban yahay, qaban kara yahay oo karti leh hadduu yahay, waaba garab istaagi lahayn oo wax dhihi lahayn war dalkaa u baahan. Laakiin Farmaajo halka ratigiibuu ku tujinaya ceelkii waana uga imanaya, isagoo socduu imanaya. War biyihii aawey, dadku biyihii kaa sugayeen, ratigii meeshii baan uga imi. Haye, maxaad marka maxaa la faa'iiday? Marka waxaad yeeshaa, kuma garan kariyo, iyaguna ma garanayaan, waanin maayaan iyaga, isaga isqabasho ma yaqaanaan, isaguna dhinacaas uma dhalan. Marka waxaad yeeshaa, ha ku ag ceeboobin oo inaad ro ceelka ha kula dhicin, hadday kugu dhowdahay bowdaad ka jabtay, maanka ha ka jebin. Nin habare dhashay hal ma seegi waaye, waan hal seegay dheh, oo waxaad tirahdaa istakfirullah alcadiim. Maalin dhoweyd Xasan Cali Khayraad u gafteen labadii guddiga ahayd ee maaragtay ka timid Galmudug baad u gafteen. Raaligelin ka bixiya dadka meesha jooga, Abuukar Socdaal iyo ninka la yiraahdo iyo ninka Raacasho Dhabarey. Waxaan ugu mahad celinayaa inaysan maalintii goobtii aan maalintii qaawanaanta, maalintii aan u bixiyey qaawanaanta.
Ee lasoo hadal qaaday laba guddiya iyo Xasan Cali Khayre iyo waxaan meeshaba iman karinba. Marka hore waxaad odhan jirteen, war anagu Xasan Cali Khayre ma diidanin. Mahee horta Xasan Cali Khayre markaad diidantihiin, ummadda Soomaaliyeed baa diidantihiin, in dalkan wax loo qabtaa diidantihiin, hawadii in lasoo xoreeyaa diidantihiin, lasoo xoreeyaa diidantihiin, ciidamadii in la dhisaa diidantihiin, sagxadda inaan laabta la saarin baa diidantihiin, taalooyinka in la dhisaa diidantihiin, isbartiimada in la dhisaa diidantihiin, hor lacagta in la cafiyaa diidantihiin, wixii la sameeyey baa diidantihiin, ummadda Soomaaliyeed cadow ku tihiin. Markaad halkaas taagantihiin, anigu Xasan Cali Khayre wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanan koobiya aanan ka filan maayo inuu maanta yidhahdo waa Daahir Socdaal Abtidoon, inuu yidhahdo hebel waa ina Ogaas Farac Cadde, hebel inuu yidhahdo waa ina Socdaal Abtidoon. Wallahi na kasoo rag iyo rag kalkaal iyo rifa kalama saaro, saddexdaas kale maba yaqaano. Qofba meel baa ka madow, qofba meel baa ka madow, oo waan ogahay inuusan saddexdaa kala saari karin, rag iyo rag kalkaal iyo rife. Wuxuu joogay 4 sano ku dhawaadu meeshaas jooga, hal saaxiiba kama samaysana meeshaas, hal nin oo saaxiiba male uma samaysna dhinaca noocaas. Anugu beenta lagu warwareega ma aqaano. Dadka Soomaaliyeed qaara waxay u yaqaanaan balaaqada, waxay u yaqaanaan waxay doonayaan iyagu, waxay iyagu markaas rabaan. Qofka ku dhawaaqay balaaqaday u yaqaanaan ee uma yaqaanaan waaqica. Waaqica haddaad ka hadasho uma yaqaanaan balaaqada. Balaaqadoodu waa inaad adigu waxay naftoodu rabto aad sheegtaa. Haddaad cantarabaqash ay naftooda doonaysa ay dhegeystaan, balaaqay u yaqaanaan. Soomaalika anigu war waxaas anigu ma eege ee waxaan anigu idiin sheegayaa wixii runana idiin sheegaya. Ha idin xanuujiyeen, ku farxa, ka naxa, cuncun ha idinkula dhaco, isxoqa, howl ii taala maaha. Laakiin Allow adaa ila og waxaan leeyahay inay iga daacad yihiin oo aanan hadal toosiso iyo been sheeg inaysan ahayn. War wuxuu dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka iyo danta guud haddaanay ku dhisnayn wax dana maaha. Xasan Cali Khayre isagoo intaas lahayn, waxaan hubaa hadduu meeshaan qabto dalkani inuu ka dhaqaaqaya meesha uu joogo. Kow, inuusan musuq maasuq yeelanayn. Laba, inuusan nidaamkiisu maanta soo haddana. Sababtoo maxaa igu filan 11-ka bilood oo hadda maqnaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, sida qarba joof durba la iskugu noqday maartaan afku isku dhuftay. Oo maxaa dhacay? Waataan idin iri, nin maqan meeshii lagu tabaahay waa nin jooga ceebtii. Hataa Al-Shabaab xeryaheena weeraraya, dhagax baa la dhigayaa aan dhismo wadan. Haddii Ilaahay ku reeyay shir guddoon shaqo dhaafsiisan ma hayno, isku dhac iyo khilaaf waxaan ahayn ma hayno, caalamkii waa naga kala jeestay, yani sagxadaynu naallaa. Haddii Ilaahay ku reeyay masuq maasuqu waa xuduuddu ka gudbay. Codkii aan ku lahayn United Nationka, maxaa golaha amniga, waa idinka ogaa, waxaa la yidhi maba hadli kartiin ba, juuq juuq iyo jaqa ma dhihi kartiin. Lacagtii haddii Ilaahay kuu roon yahay aad bixin laydinku lahaa deyntii baad lahayd. Marka waxaad tihiin mooye meeshan yaalloon ka lahayn baa tihiin. Waad arkaysaan waxaasoo dhan waa ninkii kala basarinay. Marka waxaan isleeyahay hadduu talada dalka qabto, anigu waxaan isleeyahay anigu waxba Murusadana waxba ku dheefi maayo, aniguna waxba ku dheefi maayo, waan hubaa. Laakiin waxa wax ku dheefaya dadka iyo dalka Soomaaliya. Murusadana dalkan uu kamid yahay iyo dadkan uu wax ku leeyahay, dadkan uu kamid yahay. Haddii dadku horu maraana waa la wada horumaraya. Dalku hadduu dhaqaajiyo, yaa marka dhaqaajin kara? Qof aqoon leh, karti leh, wax fulin kara. Oo se inuu ku ogaan karaa 11-kii bilood oo hadda maqnaa iyo saddexdii sanay barkuu u joogay, intaasaa noo kala saaraysa qofkii wax qabanaya iyo qofaan waxba qaban kara. Haddii Farmaajo, qaara waxay leeyihiin aan shaqooyinka kala aqoon madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, Farmaajo ninkii qabtay weeye, isagaa u yeerinahaya. Hadda ma uu yeersho, hadda yaa gacmaha ka haya, maa yeeriyo la qabto. Ninka la yidhaha Rooble shaqaa loo diray oo doorashaa loo diray, wax kale looma dirin isaga, doorashadaas inuu qabto, howl kale looma dirin. Walaalow, Farmaajo hadduu wax qabad ahaa muu qabto? Ma hadda la qabto? Yaa hadda gacmaha ka haya iyo maanka iyo talada iyo yeerintii yaa ku shibiyey? Waa ta laleeyahay sagxaddii baa la musiibo qaran baa la galay, $1 iyo $2 sida daada dalka daadad qaadeen ama abaar gaadmareebaha ku dhacday. Dadkii lahaa hadda lahaa haddii lay kuu roon yahay daadkii ku dhuftay Jawhar yay ku eedeeyeen? Ma ii sheegi kartiin? Yay ku eedeeyeen? Ma ii sheegi kartiin? Saxaafadda madaxa bannaan Waad maqlayseen dubbe dhiliqa, dubbe dhiliqa waad maqlaysay calow oo muxuu yidhi? Haddii lay kuu roon yahay saxaafadda buunbuuni weyse ku yahay. War ma saxaafadda dalka ka dowladda mas-uuliyadooduba dad ay noocaas tahay oo aan noocaas oo anyaanyufka noocaasa baa meesha iskugu yimid. Howlna ma qaban karayo, nacayb Farmaajo iguma jiro. Haddii ay noqoto dowladda marka laga soo gudbo, aniga oo dhinac kale aada waa seedigay, xumaan kala uma qabo, laakiin dowlad nin shuqul ku leh ama hogaamin kara ama curin kara dalkan curyaanka ah, nin inta cagaha dhulka uga aadiyo rujin kara ee kicin kara, socodsiin iska dhaafe, wallahi baan ahayn bilah. Ya waxaan u dhaaranaya 11-kan bilood aan ku bartay anigu, 11-kan bilood oo Khayra ka maqnaa baan anigu arkay hadalku intaas. Marka dalka ha cadibina, cadow how noqonina ummadda Soomaaliyeed, calow cadow how noqonina, ha ceeboobina, hana ceebaynina, kasoo dhaqaaqa. Nin habari dhashay hal ma seegi waaye, maantay idinkugu dhowdahaye. War ka soo hor Xasan Cali Khayrna apologies ee ummadda Soomaaliyeed iyo wiilkii gabadhii aad ku gafteen, naftiina aad ku gafteenna, haddii lay kuu roon yahay raaligelin siiya oo istaaqfurulay iyo waa soo noqonay iyo waa ceebowna dhaha. Intaas mataa ummadda Soomaaliyeed ee idin ciil qabtee le morma ilaahan ku dhaashee ma noocaasina yaa la socon kara Farmaajo? Farmaajo waxay israaci karaan Caliyare ninka la yidhahdo dili ku roon yahay duba dhiliqa, haddii alle idinkeeda le ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, haddii alle idinkeeda le Cumar Finish, haddii alle dad aan de dibi iyo weylo u dhowrayn oo aan dhiiqa iska dhowrin oo bulaacadda iska dhex galaa, dadka noocaas oo aan berri eedu qabanayn inaa adeerow dadka noocaas ha raaci kara. Haddii Caliyow sax weeye, sax weeye, sax weeye, waa kaa raacday codkaana, waa kaa raacday, waana qalad dhacayna. Adiguna dadaal baad islahayd, dadaalkaagiisi uusan meeshaan hadda bowdad ka jabtay si aadan maanka uga jabin. Istakfirulla dheh. Haddii lay ku ron yahaa hadal microphone soo istaag, dadka apologize inaad ka soo quusatana ummadda Soomaaliyeed u sheeg. Intaas wixii dhaafsiisan wallaa iyo walle iyo bille waxaad salaami doontaa. Anigu hadda runtan kuu sheegaya, waxaad soo salaami doontaa meel aan meesha maanta aad joogto ka xun, ka liidata, shalay gaarsiisan. Waa waxaan kuugu soo koobay, bawdaad ka jabtay maankaad ka jabi doontaa. Maanka haddaad jabtana, ka jabtana, kabasho malihid. Maanta kabashaad lidoo bawdaad ka jabanta. Nin habari dhashay hal ma seegi waayo baanu kuugu cudur daaraynaa, laakiin haddaad maanta sii wadaan ama aad sii waddo, maankaad ka jabaysaa. Maanka haddaad ka jabtana hal seeg maahane waa bareer. Ummadda Soomaaliyeed way kugu eegaysaa, Murusadana waa kugu eegayaa, Hawiyana waa kugu eegayaa, Soomaaliyana waa kugu eegaysaa, dhulkuna waa kugu habaarayaa. Waxaad yeeshaa salaaddii aad u tukatay aad sheegaysay salaad kale ka tuko. Intaasaa iga talaa. War odayga idinkuna waxaan leeyahay usii daaya go'a, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Odayga Calishiinaha ee saaxiibkaya go'a u daaya. Calishiinana waxaan leeyahay, Calishiine, haddaad Abakar matelaysid waa in abakarnimadaada ay caddaataa oy u ekaataa Xaashi Weeliye, Maxamed Sheekh Cismaan Maykaal, haddii lay kuree Naxar Cagweyn, haddii lay ku reeyahay Yabarow Faarax, haddii lay ku roon yahay Xubeyro Aadan Xubeyro iyo raggii caanka ahaa. Waa inaad dhaqankooda yeelata, inaad yeelata maaha Cali Shufto dhaqankiisii. Runtan kuu sheegayaa, aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Waxaasina shaydaan ay ka ahaadeen, odayguna xoogaa waa gagabay, waa meel xunay la yar aaday. Haddii lay kuu ron yahay ragna waa kasoo noqdaa, waa u sugaynaa. Haddii lay kuu ron yahay hadda dariiqaa iska sii hayana ila maahan inay aniga isi seegayno, sababto waxaan isku seegayn anigu beeshaan saldanadaheeda mid kamid aan kasoo jeedaa. Ninkii marada u xiri lahaana waa aniga, ninkii haddii lay ku ron yahay wax oran lahaana waa aniga. Caliyo waxaan rabaa ina haddii lay ku meeshuu ka baxay waad ogeyd, inuu Ugaas Xaashi, Cabdullaahi Ugaas Xaashi, meeshuu joogay goortuu ka tagay adiga arkay, isagu garab uu kasii jabay.
Bawda kama jabine, markuu arkay inuu bartaas ka jabay garabka hoostiisa uu dhaqaaqay. Markaasuu yiri wacda laysan tani sii joogis lahayn, wargoy waaye, ka dhaqaajiya meesha. Ummadda Soomaaliyeed idaysan idin inkaaran, qof inkaaran baa kala raacdee. Ilma adeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed inaan godob ka gelin, ma daweyn kartiin ama waxaad yeeshiin bixiya lacag sagxadan la jiifo dadka ka kicisood ku qarisaan oo musiibada qaran looga baxo oo haddii lay kuuray kanool 3 kanoo sanad sii haya, wallahi inaan mushaarada aysan ciidamadu qaadanay, iyagaa soo aadaya. Kuma hayn kartaana waxaadan hayn karina. Maxamed Cabdullaahi waa dhuxul daba, dhuxul dab aan nin hayana daal lama yidhaahdo. Iska dhiga dhulka, iska dhiga, yaan dhibaato kale loo geysanin. Cid allaale cidda kaloo dhibaato u geysanayo markuu nin shacab oo xidida noqdo garabkiisaan istaagaynaa, lama soo aadi karo. Halistoo layska taataabtaa, halistoo layska dilay leedahay dad, laakiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed uma lugoyn karno, waana gaf bayna nagu tahay aan ummadda Soomaaliyeed ka gelayno. Ma aqbalayno, nagala aqbali maayo, qaadan mayno. Weligeen Soomaali umaynaan gefin, haddana u gefi mayno. Weliba anagoo curad ah inaan dalkii iyo dadkii iyo diintiiba hagardaamayno. Waa maxaa Cabdullaahiyaad sidaanna la yidhaahdo? Nama qabato, qaadana mayna. Ee waxaad yeeshaan ku ilaaliya meesha uu joogo. 4 sano lagu bartay waa soo joogay, isma bedeli kariyo, ma bedeli kartaan. Dowladda idinku intaad lacag siisaan sagxadda kama soo qaadi kartaan. Oo waxaanay waa dowlad, wasiirku intuu qaato waa aragteen, muxuu ahaa Dalxa intuu qaadanaya keligii waa aragteen. Wallahi adan Dalxa nin xambaari kara keligiis idinku jirin culayskiisa. Dowladdu intaa waa ku culusta, caadi dhulka iskaga dhiga. Waxaa la socon kara Farmaajo waa Caliyare, waa Dubadhiliqa, waa Khadiijo Diiriye. Wallaahi baan qof gobiha la socon karin oo bilahi inaysan la socon karin sida dowlad la wada karin. Duba Dhiliqa iyo Khadiijo Diiriye intaad noqon lahaydeen, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dhulka intay iska dhigtaan oo faatixada marataan, ilma adeerayaalow, aayar iska dhaqaajiya, waxna yaan la yeelin. Cid kasta oo wax yeesha ka dhiciya, laakiin dowladnimada waxaa yeelina. Aad baad u mahadsantihiin. Calisheynana waxaan leeyahay calow dardaaran waa noo kala tegey. Gabar aan u cabanana ma aynaan lahayn, raaligelinka shaqsiyan naga sii. Weligeen seedi inta isqabanno gabadha umaynaan cabanoo. Dhaqan cusub oo burburkii 31-ka sanaha uu lahayo adiga keligaa lagaa maqli waaya. Caliyow, raaligelin naga sii. Waa gef, waa dhaqan xumo, waa waxaynaan lahayn, waa waxaan nagula aqoon, waa waxaynaan abiyo isir u lahayn, waa waxaan ummadda uga duwanayn. Wara adeero, waxaan ummadda uga duwanayn ha naga tuurin, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Ninkana meeshiisii aan ku difaacno, gabarna umaynaan caba jirine. War waa iga soo dhacday dheh. Aad baan kuu salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyed, halkaasaan u salaamaya. Waxaana leeyahay cid kasta oo ka damaqday hadalka Cali Shiine anaa isla hugiisiya, waxaana leeyahay shaydaanay ka ahaatay, loona noqon maayo. Hadduu u noqdona ama uu dariiqii Farmaajo siiyahay iyo sax weeye, sax weeyena, waajib baa iga saaran inaad tirahdo sax maaha Caliyow, sax weeye inaad tirahdo sax maaha ee dhig. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ballanteenu waa higsi iyo horumar iyo dalkanoo dhaqaajiya. Gabdha noo beec maaha ee batroola noo beeca, wiilal noo beeca maaha ee kalluuna noo beeca. Shabaab oo la bixiyey taargetkeenu yahay iyo Kenyaati iyo ay dhalilayo layska dhiciyo ee aamusnaan iyo dhagax dhig aan dhisma lahaynoo bog iyo been ah iyo munaafaqad iyo cantarabaqash iyo duba dhiliqa iyo maaragtay wasaarad iyo muxuu ahaa eedayn la eedeeyo saxaafadda madaxa bannaan oo daadadkii dadkii masaakiinta ee kaneecada iyo abeesooyinka iyo yaxaasida iyo cidlada ku cunayeen dowlad inay leeyihiin moodayey. Ya sax maahan, sugi mayno taasoo kale maaha ujeedkeenu. Waxaa noo beecahay waa batrool, kalluun, miro noo baxa oo aan dhoofino oo shabaabka ku habsaday aan ka dul qaadno. Been iyo shabaab aan la diriirnay aan waxba ka jirin iyo dhagax dhulka la dhigo oo aan dhismo wadan iyo cantarabaqash iyo jaadlayn. Adeer, waxaas umaha waxaan sugayna, horumarna maahe.
Higsi iyo horumar baa noo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa walaalkay, saaxiibkay Diidi iyo TV-ga aan qudhaydu ka shaqo galo ee Soomaali Wadani TV, iyo in uu gaaray 2 malyan oo followers ah oo aanay gaarin BBC iyo VOA da aysan gaarin 2 malyan oo followers. Iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay tallaabada uu qaaday kadib markii aan ka ilaalinay waxyaabaha beenta iyo cantarabaqashka ayuuna heerkaa ku gaaray. Waxaan kaloo noo hambalyaynayaa dekeda Berbera ee la dhisay, ee meesha nimanka DP World ay dhiseen, oo aan isleeyahay waa waxaagiyoo la dhisay, berrina ciday kula xisaabtami lahaayeen ayaa la yska rabaa. Waa dhul Soomaaliyeed oo dhismay, waa dekedeennii oo dhisantay, waa wax inaan kula heshiin, waa wax dowlad haddii ku Soomaaliyeed oo sharci ah oo lagula heshiiyey aysan jirin. Berrina wallahi aysan qori ka qaadi karin. Qori maanaa keenay, maanaa ka dhisay dekeda Berbere. Qabiil iskama leh, ummadda Soomaaliyeed iska leh. Qabiil Laanlaan la yidhaahdo iyo qabiil Qaaxa la yidhaahdo iyo qabiil Qob iyo Qac la yidhaahdo iyo reer Waran iyo reer maaratay reer Bac ku sita iyo waxaas ma lahan. Waa deked Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Waana ku faraxsanahay inay dhisanto. 31kii sane ee qabyaaladu meeshaas haysatay ee ay lahayd haddii lay kuu ron yahay lambaas cawaran la yidhahda iyo cerkanrida iyo waxa iyo munaafaqadii war adeer intaana ka qabsantay. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay ku farxdaa. Berrita markii ama heshiis dhaco ama dee aan sina loo kala maarmayo, dhulkana waa dhul Soomaaliyeed oo qala iskama lehe. Markii la iskugu yimaadana dee way iska dhaqaaqayaan Imaaraadku. Maxaan ku heshiinay? Waxa allaale iyo waxay dowladda Soomaaliyeed ku heshiiyeen miyaa jira? Iska tegaya, dhulka nin baa iska leh Soomaali la yidhahdo. Marka aad baan ugu faraxsanaya, aad baan usoo dhaweynayaa. De inta la yskaga imanayana reerka waa kusii nacfiyo, ilan waa dad Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanay, waa waxaygii oo ii dhismay. Beriyaana noo ballan haddii laa yidhahdo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.